Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah rasaas goosgoosa oo laga maqlayo bartamaha magaalada Garoobe, ciidamadii ugu badnaa oo la duldhigay madaxtooyada maamulkaas, hogaamiyaasha mucaaradka oo go'aan culus ku dhawaaqay isla markaana sheegay in weerar toos ay ku qaadayaan hoyga Siciid Cabdulaahi Deni ee ah madaxtooyada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan magaalada Garoobe oo aada u kacsan, ciidamo boqolaal askariya oo gudaha u galaya magaaladaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale aan eegi doono waxaa ka mid noqonaya guud ahaan ciidamadii kasoo jeeday deegaanada maamulka Puntland oo soo faarujiya gobolka Sool isla markaana soo gaaray deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaan idin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyay deegaanadaasi, gulufka dagaal ee ka soconaya gobolka Sool iyo guud ahaan garaadada oo cabsi xoogan dareemaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowr fariisimood oo ay lahayeen ciidamada huwanta oo lasoo faarujiyey kadib markii ciidamadu ay sheegeen in halkaasi ay joogi waayeen cabsi awgeed. Waxaan idiin hayaa militariga Somaliland oo qaadaya duulaan culus isla markaana kasoo baxay goobaha iyo saldhigyadu ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Rasaas goosgoos ayaa laga maqlayaa bartamaha magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kuwo ka mid ah maamulka Puntland iyo kuwo kale oo maleeshiyaad ah islamarkaana taabacsan mucaaradka ayaa gudaha usoo galay magaalada Garoobe. Waxaa la arkayaa ciidamadan oo ku sugan wadada aadda madaxtooyada iyo wadada aadda halka loo yaqaano baarlamaanka oo aalaba kulamadu ay ku yeeshaan xildhibaanada maamulka Puntland. Waxaa lagu soo waramayaa hogaamiyaasha mucaaradka inay qaateen go'aan culus oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu soo saaray qodobada iyo qaabka loo galayo doorashada guddiga beeg loo yaqaano ee arrimaha doorashada maamulka Puntland ka shaqeeya. Xubnaha mucaaradka ayaana sheegay in go'aankaasi uu yahay mid lagu degdegay islamarkaana ay qaadanayaan tallaabo culus oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa soo bandhigay awoodooda ciidan, waxaana ay sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhana ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Gaadiidka dagaal oo isugu jira kuwa dubaabaadka iyo kuwa gaashaaman ayaa lagu arkayaa bartamaha magaalada Garoobe. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan Garoobe ayaa sheegaya in ay maqlayaan xilliyada qaar rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa magaalada Garoobe. Waxay tani u muuqanaysaa in dagaal toos ah uu ka qarxayo magaalada Garoobe, isla markaana mucaaradku go'aankii ay soo saareen ay ka dhabeynayaan. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in go'aankoodu yahay in dagaal gacanka hadala la iskula tegayo haddii Siciid Deni go'aankan uu kusii adkaysto. Hogaamiyahan ayaa banaanka soo dhigaya arrinta ku aadan in doorashada la qabanayo bisha Febraayo sanada nagu soo wajahan. Waxa uu doonayaa in halkaas uu kasii ambaqaado, isaga oo doonaya in muddo kordhin dadban uu samaysto. Mucaaradka waxaa ku jira xubno awood badan marka la joogo maamulka Puntland, sida kooxda loo yaqaano Aranjan oo ay ka socdaan Xasan Shire Abgaal, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Maxamuud Shido. Sidoo kale waxaa ka mid ah Asad waa Cabdiraxmaan waa Asad Diyaano ninka lagu magacaabo oo isna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Dhammaantood hubkoodii ayay isugu keeneen magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana ay doonayaan in halkaasi ay ka wadaan ama ay ka qaadaan tallaabo culus. Ciidamadan ayaa la sheegay in masaafo kooban ay u jiraan madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka uu ku shaqeeyo. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa iyada oo maanta saacaddu markay ku beegneed 2da duhurnimo ciidamo ilaalo u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ay dileen darawalka Xasan Shire Abgaal. Xiisadaas ayaa ka dhacday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka. Mucaaradka ayaa sheegaya in ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo xali waxa uu wadaa kulamo uu la yeelanayo siyaasiyiin iyo saraakiisha ciidanka. Waxa uu kala hadlayaa in la adkeeyo amniga guud ee magaalada Garoobe, inkastoo ciidamadu si awood ay ku soo galeen baryihii dambena lagu diyaarinayay duleedka magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamadan ayaana isugu jira kuwa maleeshiyaad ah iyo kuwo kale oo maamulka ka mid ah isla markaana usoo goostay.
Dhankaas iyo mucaaradka. Arrinta ku aadan doorashooyinka maamulka Puntland ayaa tagtay gacan ka hadal toos ah, iyada oo ciidamadan si weyn halkaasi tallaabooyin kala duwan ay ugu soo bandhigayaan. Mucaaradka ayaana sheegaya in daqiiqado kooban ay ku qaadanayso in madaxtooyada ay ka soo saaraan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyahan ayaa muddooyinkii dambe oo uu safar dibadda ku maqnaa dib markii uu soo laabtay ayuu halkiisa kasii ambaqaaday kulamada uu la yeelanayo saraakiisha iyo xubnaha kale ee isaga uu arko inay wax ka qaban karaan arrinta cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ee PEC ayaa iyagu waxay doonayaan in doorashada ay sii wadaan, iyaga oo ballanqaaday in doorasho qof iyo cod ay sii ambaqaadayaan. Laakiin arrintaasi lama hubo, maadaama mucaaradku awoodoodii ay la soo baxeen isla markaana ay doonayaan in tallaabooyinkaasi ay ka hortagaan. Mucaaradka ayaa sheegaya in go'aanadaasi ay yihiin go'aano lagu fududaaday isla markaana iyagu aysan naba u qaadan karin. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xilligan kulan degdega ku leh magaalada Garowe. Kulankan ayay kaga hadlayaan xaaladaha soo kordhay iyo halka ay wax marayaan, waxaana ay sheegeen in ciidamada aan laga bixin doonin magaalada Garowe inta guddiga doorashadu ay ka laabanayaan go'aankii ay soo saareen. Waxay sheegeen doorashada haddii aan waqtigeeda lagu qaban in xaalku uu sidan uu wax iska bedeli doono, isla markaana tallaabo gacan ka hadal ay qaadi doonaan, welibana ay weerari doonaan madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka oo ay ku sugan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, ciidamo boqolaal askari ayaa ka soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Sool, waxay soo gaareen deegaano hoostaga magaalada Garowe ee xarunta maamulka. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadan in kolkii hore deegaanadaasi ay ka baxeen, isla markaana xiisada ka taagan maamulka Puntland aawadeed ay u soo laabteen. Waxay doonayaan in mucaaradka ay kaabaan isla markaana ay ku biiraan, iyaga oo halkaasi kasii ambaqaadaya tallaabooyinkooda. Waxay sidoo kale soo bandhigayaan in ay si weyn u doonayaan in Siciid Deni laga soo saaro madaxtooyada. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa hubkooda, gaadiidka dagaal iyo ciidamadaba kusoo bandhigay duleedka Garowe, iyagoo oo sheegay in mucaaradku ay ku biirayaan. Mucaaradka ayaa helaya gurmadyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, isla markaana si weyn qeyb uga noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta ee la qaadayo. Muddooyinkii dambe xaaladda Garowe iyo guud ahaan maamulka Puntland ayaa ahayd mid aan caga badan ku taagnayn. Si weyn ayaana halkaasi looga dareemayaa xiisadda la xiriirta arrinta doorashooyinka ee ka taagan Garowe. Wixii macluumaad iyo xoga soo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Nabadgelyo.